Alxamdu lilah wاthanaaءu lilah wالsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabih wabacd. Waxaa la yidhaha kolley laa yajtamicu atakfiiru wataxqiiq, laba arrimood ma kulmaan baa la yidhahdaa marka wax gudbinaya ama wax la sheegayo, in taxqiiq la sameeyo oo wax la sheego ama wax la sharxo, iyo in takhiir la sameeyo casharka la badiyo, iyo in wakhtigii la yareeyo. Wax isqabanaya ma hadduu wakhtigu yar yahay dee ama sharaxaa yaraanaya ama casharkaa yaraanaya. Haddii la yidhaahdo casharka ha la badiyana sharaxaa yaraanaya. Markaa dee saasay noqotay, innagoo aan wax badan soconin baa wakhtigii dhacaya. Waaqiimuu salaata waaaatuu zakaata warkacuu maca araakiciin ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum. Nimankii reer Banu Israa'iil Ilaahay ula hadlo waxau ihi, waa aayadda 44 ee suuratu Albaqara: ata'muruuna annaasa bilbir, dadka ma waxaa faraysaan samaha, watansawna anfusakum, naftiinnana waa ka ilaaweysaan, macnaha waa ka dhaafaysaan, wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun, idinkoo kitaabkii akhriyaya. Reer Banu Israa'iil waxyaabuu Ilaahay ku qabsaduu ku eedeeyey, ku ceebeeyey waxaa ka mid ah ee innagana laynooga digayo in dadka wanaagga la faro adiguna aanad samaynin, iyadoo weliba aqoontii jirto oo dadku diintii ay garanayaan. Arrintaasi waxay sheegaysaa jaahilnimo iyo caqli la'aan, waa kas la'aan weeye, waa waxa weeye qofkii aan waxba kala garanayn. Caqligu wuxuu kuu sheegaya baad dhaafaysaa xataa cilmi marka laga tago. Marka had iyo jeer waxay caado u lahaayeen wadaadadoodu markay caamada u warramayaan, waxay odhan jireen ee laydhaa afka loo soo dhuubee laydhaa bal ka warrama Maxamedkan Carbeed iyo ka warrama, waxay odhan jireen run buu sheegayaa, laakiin isagu ma raacayo. Marka si guud loo hadlaya, laakiin taa may odhan jirin, way qarin jireen. Waxaa dhacay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inan dhallinyaro Yuhuudiya baa u shaqayn jiray. Isagoo sii dhimanaya ayuu aabbihii u yimi. Markuu nebigu arkay calayhi salaatu wasalaam inuu sii dhimanayo, dee wuxuu sameeyey wixii qofka muslimkaa la gudbanaayo inuu tawxiidka u bandhigo cid walba. Iska ashahaado buuhi, ashahaado. Aabbihii oo ag fadhiyo aagay, macnaheedu waxa weeye aabba miyaan ka yeelaa? Adic Muxamedan, Maxamed iska aqbal buuhi. Inankii wuu ashahaato, wuu islaamay. Kadibna rasuulku sala allahu calayhi wasalam asxaabtii buu la hadlo, wuxuu idhi ninkani waa inagoo u islaamee, aas oo qaad oo maydh oo kafantii ha loo sameeya waajibaadka. Waxaan uga jeedaa odaygan isagaa meesha fadhiya Maxamed adeecna wuu leeyahay, isaguna ma adeecayo. Xadiidku waa saxiix. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab. Marka waxaa ceeba inaad wanaagga samayso, wanaagga inaad dadka u sheegto adiguna aanad samaynin, xumaanta inaad dadka u diiddo adiguna aada falayso. Qof kastuu ceeb ku yahay, wadaadadoo dhan ceeb kuma aha, cid walba ceeb buu ku yahay. Inkasta oo qofku haddii uu wanaagga dadka farayo oo aanu isagu fulinaynin, lama odhanayo fariddana iska dah. Waa laba waajib dee, inaad samaysaana waa waajib ku saaran wanaagga inaad samayso, inaad dadka fartaana waa waajib. Soo laba waajib maaha. Labadii waajib hadduu qofku mid sameeyuu dadka farayo wanaagga laakiin aanu samaynaynin, odhan mayno waar intaad faraysana iska dah, ee waxaanu leenahay war waad faraysaaye adiguna fuli dee. Marka afar xaalaa jira. Xaaladda u wanaagsani waxa weeye inuu qofku wanaagga sameeyo dadkana faro, qofkaasi acla daraja, martabadii rusushu taagan yihin. Qofka ku xigaana waxa weeye qof wanaagga samaynaya aan cidnaba farayninba, halkiisanunbuu iska wardiyayaa, khayr wuu wadaa un khayrka, isagu waa saalixan walaysa muslixan, isagu wuu iska wanaagsan laakiin dadka ma wanaajiyo. Qofka kusii xigaana waxa weeye qof wanaaggii dadka faraya laakiin isagu aan fulinayn. Qofka ugu liitaana waa maxay? Wanaagna ma sameeyo, dadkana ma faro. Dee waa afartaa xaalo. Marka kan mid baa ka sii liita, oo waxaa ka sii liitaa kii aan isagu wanaagna samaynayn, wanaagna dadka faraynin. Caqligu sidaa uu sheegayu sharciguna sheegaya. Wuxuu ku leeyahay waryaadhahe, warjaadkiiyo sigaarka annagu Ilaahay nagu ibtileeyey, khamriga waa ku ibtilaysanaha, war balaayada anigaa ku adhax jaba iska ilaaliya, war laaluushkaasaan qaatay oo sida ragga qaarkood ka dhawaajiyeen anigaa ku sunoobayoo dhakhtarubay carruurtaydu ku jirtaaye, Waar ilmaadaren, idinkuna iska ilaaliya. Dee isagiibaa markaa eedayoo xumaantii markuu isagu eeday ayuu dadkana uga digayaa. Marka kii liqliqee la aamusay u dhaamaadee. Marka afartaa xaalo weeye. Waaya, ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum waantum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Waa arrin aad u khatar badan. Nebi Maxamed wuxuu xusay calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiixa Usaamatu bnu Zayd uu warinayo, Bukhaari iyo Muslim ku sugan. Maalinta qiyaamaha ama marka had iyo jeer ahlu naarku ay naarta galaan, nin baa naarta dhexdeeda xiidmuhu ka soo dhacaya, isagoo cadaaban buu xiidmihii jiidi kari waayaya, saa ugu wareegaya. Dadkii ahlu naarkaabaa ku soo ururaya, waxay leeyihiin: war xaggee lagaa raacay adiga? Waxaabaanu ku ogey inaad ahayd wadaad dadka wanaagga u sheega, mid wanaagga sheegaabaad ahayd, xumaanta dadka waad u diidi jirtay, maxaa ku helay meeshan, maxaa ku keenay? Waa tan aan jiidaysa uurtii iyo uslahadii. Wuxuu leeyahay halkay layga raacay waxayd wanaagga dadka waan fari jiray, mana fari jirin, xumaantana waan u diidi jiray, aniguna waan booshaaqi jiro, waan samayn jiray, halkaasaa layga raacay. Idan markaa qowlkeenna iyo ficilkeennu ha iswaafaqsanaado, qof walba waajibay ku tahay taas. Wastaciinuu bisabri wasalaax wainaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Sabirkiiyo salaada gargaarsada. Markaad doonayso inaad sabirto, waxaad ku sabraysaa cibaadadaad gudanaysaa, sabir bay u baahantay. Maxaa shaydaan inagu lifaaqan oo ku riixaya kolba markaad istidhaahdo wardi, bal iminka ka soo qaad, tukaad istiri sunnihii ama dikriga akhri baad istiri ama qur-aan akhri baad istiri, telefoonnaa soo dhacaya, mid baa halkan ka soo baxaya kula ballansanaa ama ku mashquulinaya, markaasay xusuusi kugu imanaysa. Nin aanad xusuusnaynba ballantiisa iyo wixiisa ayaa markaa xusuus baa kugu imanaysa, dabeedna waad laabaysa, haddana waad soo kala bixinaysaa, wax kalaa bilaabmaya. Nin baan shaqo kaleba lahayn inuu intaasu ina weydaariye un mooyaane. Marka sabir daacada aynu gudanaynaa sabir weyn bay u baahantay. Dunuubta iyo macaasida iyo xumaanta iyo xaaraantu sabir bay u baahantay inaad nafta ka xakamayso. Xiisay u haysaa, way u haliilaysaa. Musiibooyinka inagu dhacayaa waxay u baahan yihiin sabir. Qofkii kale adhaxduu ka jabaya, uu barooranaya, wuu oohin buu ka sii daynaya. Walbukaau adaatu man laa qudrata lahu, itaaldarradiisa wuu iska ooyayaa. Cadowgu sabir buu u baahan yahay, haddii kale waa lagula soo kacayaa, meelaad martay la arki maayo. Dacwaddu sabir bay u baahantay, cilmigu sabir buu u baahan yahay, noloshuba waa sabir. Waxa macno iyo dhadhan u sameeyaa. Waxyaabaha ku saacidaya waxaa ka mid a inay salaadaadu badantay. Salaadaadu badantay, markuu nebigu murugo dareemo xagga cibaadadu u carari jiray. Sabirku waxa uu kuu fududeeyaa musiibada, sabir la-aantuna musiibaday kuu jabisaa, oo waa musiibo labaad. Bal salaadaasa Ilaahay arrin dhaba buu inoo sheegay, wuxu uhi: wainaha lakabiiratun ilaa cala alkhaashiciin. Way ku weyn tahay dad Ilaahay u soo jeedo oo khushuuc lahoo qalbigoodu Ilaahay la haya mooyaane, kii kale way ku weyntahay. Imisaad aragtay rag iyo dumarba, qof caafimaad qaba oo dhallinyaraa oo muruqya kuusan oo cirkaa u boodayo, jiimka ciyaaraya, kubadda ciyaaraya, laa yatawada'u walaa yusalli. Mar alle markaad tidhaahda maad weysiisanoo ma tukanaa, kaannahum xumurun mustanfira farat min qaswara, xaggaasuu usii ordaya, fooda dhigi maayo, laguma kari maayaba. Marka waxaa ku cusleeyey Ibliis baa ku cusleeyey. In Ilaahay kuu fududeeyo cibaadada waa deeq iyo nicmo weyn weeye. Welibana ku dadaala cibaado walba sunnaheeda, soomka sunnihiisa, salaada sunnaheeda, sekada sunnaheeda, xajka sunnihiisa. Waayo sunnuhu wuxuu difaac u yahay faralka. Haddaad sunnaha ka soo tallaabsato, khadka la isku haystaa waxa weeyaan maxay? Faralka. Marka cadowga la doonayo in la difaaco, waxaa la sameeya reserve area la sameeya, area aada u fog oo xadkaaga ka fog. Waxaa la sameeya wax loo yaqaano casrigan xarbul istibaaq, dagaalada ka hortagaa la sameeyaa. Intaanu cadowgu isagu kugu soo duulinba halkiisa loogu tagaa. Dee cadowgaynu isaynaa waa shaydaan. Marka waa inaad hujuum ku samaysaa oo waa inaad difaac u xidhataa. Haddii kale waxaa la isku qabsanayaa xadka ugu dambeeya oo ahalkee faralka. Dad badan baa faralka uun ku mitido oo sunnaha ka tegaya. Marka rifanka kugu sii dhacaya waxa weye faralkuunbaa marka dambe inaad ka tegaysa. Aladiina yadunnuuna annahum mulaaquu rabbihim waannahum ilayhi raajicuun. Aakhira xusuus buu halkan Ilaahay uu sheegay. Waa dad inay Ilaahay la kulmayaan bay ku qanacsan yihiin, Ilaahayna hortegayaan. Cibaadada waxa kuu dhib yareeya inaad Ilaahay xusuusan tahay iyo inaad aakhiro xusuusan tahay. Qofkaan Ilaahay xusuusnayn cibaadadiisu waa cibaado caado. Qofka Ilaahay xusuusanna cibaadadiisu waa cibaado Rabbi u gudanayo dhadhan leh.
Marka xusuusta Ilaahay inay kugu jirtaa wax weyn weeye. Xusuusta aakhirana waa saasoo kale oo Qur-aanku aad buu uga warramaataa liman kaana yarju Allaha walyowma alaakhir. Alyowm alaakhir qofka xusuusani dee wuxuu leeyahy sow la isxisaabin maayo, sow janno lagu heli maayo, sow cadaab lagaga badbaadi maayo. Arrimahaasoo dhan buu sawiranayaa oo cibaadadu way u fududtay. Yaa bani Israa'iila, Ilaahay wuu ku soo celiyey reer Bani Israa'iila, udkuruu waxaa xustaa nicmatii allatii ancamtu calaykum, nicmadii aan idiin nicmeeyey ee aan idiin barwaaqeeyey, wa annii fadaltukum, iyo inaan idinka dheeraad siiyey cala alcaalamiin, caalamiintii oo dhan. Wattaquu yowman, maalin ka cabsada, laa tajzii nafsun, nafi aanay abaal marinaynin, can nafsi, naf kale, shay-an, waxba aanay ku abaalmarin karayn ama aanay siin karayn ama aanay ka gudi karayn. Walaa yuqbalu minha, naftaa la haysta lagama aqbalayo, shafaacatun, wax erga ah. Walaa yu'khadu minhaa, naftaa la qabsaday lagama qaadayo, cadlun, madax furasho. Walaa hum yunsaruun, loona hiilin maayo dadkaa la haysto. Reer Banu Israa'iil waxaa isweydiin leh, dadkan Ilaahay uu la hadlayaa waa dadkii waktigii nebiga joogay calayhi salaatu wasalaam. Dadkan tallaabooyinkan Ilaahay u qaaday, waxyaabahan uu siiyeyna iyo arrimahan dhacay Ilaahay uu ka warramayaana waa aabbayaashoodii hore qarniyo hore ahaa. Kaasaan idiin yeelay oo kaasaa yeesheen. Hadda kuwan loo yeelay iyo kuwa yeelay waa kuwii berigii horeba. Haddana kuwuu si toosa Ilaahay ula hadlaya waa kuwii joogay waktigii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee Madiine deganaa. Saddex qolay ahaayeen: Banu Qaynuqaac, Banu Qurayda, Banu Nadiir. Saddexdaa qabiilay kala ahaayeen. Mid qolo waliba markii ay gaalada la soo safteen, gaaladii mushrikiintii Carbeed, waa kii qolo walba nebigu dee laaye ka eriyey Madiine calayhi salaatu wasalaam. Marka waxay isweydiin leh, maxaa wixii kuwii hore loo sameeyey ama ay sameeyeen kuwa nebiga wakhtigiisii joogay loogula hadlayaa ee la leeyahay waxaasaanu idiin samaynay iyo waxaasaa samayseen? Ilaan kuwa maba ahabe. Waxaa loogula hadlayaa marka hore way ku abtirsanayaan. Dee aabbuhu wuxuu yahay buu inankuna yahay. Waa mid. Midda labaad weeyaana, aabbayaashoodii horey la mowqif yihiin, aabbayaashoodii hore ayay la mowqif yihiin, macnaha la aragti yihiin. Qofka haddaa isku aragti tihiinna, ama kala maqnaada ama wada joogoo, isku liisunbaa ku qoranti. Saa daraaddeed ba hadalku kuwa waktigan uu ugu socdaa reer Banu Israa'iil. Waan idinka fadilay nicmadaydii xusa. Nicmada reer Banu Israa'iil suuraddanoo quraabaad arkaysa inay aada u fara badan tahay, nicmadii diinta iyo nicmadii duunyada iyo nicmadii madaxtinimada iyo nicmadii cadowga laga difaacay, iyadoo nicmadaasi noocyaaba isdaba socotaa. Mid badanoo ka mida nicmadaana Ilaahay wuu ina siiyey. Marka jawaabta laga doonaya iyaga mid ka wanaagsan aynu bixinno weeye. Wakti waktiyada ka mida buu ayay reer Banu Israa'iil Ilahay uhi: wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Caalamiintii waktigaa joogay weeye. Caalamkan imika ma aho, hadday berigaa fadilnaayeen imika waa malcuuniin. Lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil calaa lisaani Daawuuda wa Ciise bni Maryam. Nacdal baa u dambaysay ee berigaasay fadilnaayeen. Mar walba cidda Ilaahay rumayse ee rusushiisa raacdee kitaabkiisa raacdaa fadilan oo dheeraad leh. Hadday berigaa ahaayeen, imikana waa dadka mu'miniinta ah ayaa fadilan, iyaguna waa malcuuniintii lala dagaalamayay. Haddii berigaa Ilaahay uu yihi Qudus xoreeya oo nimanka waaweyne camaaliqada ee gaalada ah ka saara, inkastay ka baqdeen, haddii lagu yidhi berigaa oo Ilaahay safkooda uu ku jiray maadaamay muslimiin wakhtiga ahaayeen, maantana iyagaa la xoreynaya oo cadowga Qudus laga saarayay ku soo duulay waa iyaga, maadaamay gaalo yihiin. Mar walba Ilaahay waxa ku soo dhow oo uu fadilayaa, u dheeraad siinayaa oo safkooda uu ku jiraa dadka isaga rumaysan subxaana wa tacala. Taa waxaan uga jeedaa, kuma doodi karaan annagaa ab ka abu lahaynoo ku dhalannayoo dalka yagii bay ahaydoo. Hadday dalkaagii ahayd, diin bay ku ahayd, waa goobihii muqadaska ahaayoo kolba cidda Ilaahay ogole diinta xaqa haysa ayaa ehel u ah. Haddii aad taa ka baxda ehel uma ihid, waa lagaa saaraya. Waxaa Ilaahay uu xusayaa subxaana wa tacaala: wattaquu yowma laa tajzii nafsu can nafsin shayan. Waa aakhira xusuusin sayn horeba usoo xusnay, waana aayadda u dambaysa aayaddan macnaheedoo kale weeye. Suuradda xaggeeda dambe ku jirta, Qur-aanka o dhan soo gebagabaysa: wattaquu yowma turjacuuna fiihi ila Allah uma tuwafaa kulu nafsin ma kasabat wahum laa yudlamuun. Walaa yuqbalu minha shafaacatu walaa yu'khadu minha cadl.
Ergo iyo madax furasho. Aakhiro qofka haddii Ilaahay qabsado oo malaa'igtii Ilaahay ay ku markhaati kacdo oo maxkamaddii Ilaahay uu ku fashilmo, laba arrimood oo adduunyada qofka la qabsado lagu maareeyo halkaa ma yaalaane, ha ugu hagaagin halkaa. Haddaad halkaa ugu hagaagto waad ku waalan oo waad ku xiiqi. Midi waxa weeye ergo, waatanay Carabtu yidhaahdaan alwustatu fowqa alqaanuun aw alwasaata, in la wasteeyaa qaanuunkaabay ka sarraysaa bay idhahdeen. Haddaad hesho amiir kuu wasteeya, maca alqaanuunkaa la jebinayaa bay dhahan, waa shafaacadii. Taa ha ugu hagaagin halkaa. Walaa yuukhadu minha cadlun, cadluntuna waa madax furasho. Mararka qaarkood baa maqasha xabsigu u dheeraa u adkaa, laakiin iib baa la ogolyahay. Maxkamaddu waxay ogoshahay xabsiga inaad iibsan karto ood madax furasho qaadan karto. Xataa islaamkeennu wuu ogolyahay gaalada kuwa la qabqabto, fa imaa manan bacdu wa imaa fidaan, soomahayn suuratu Muxamed. Waa madax furasho waa laga qaadan karaa, siduu Nebigu Beder sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Waa lagu dilayaa ama waa lagu daynaya ama madax furashaa lagaa qaadaya. Halkaa ha ugu hagaagintaana. Walaa yuukhadu minha cadl, madax furashana ma taalla. Maxkamadda Ilaahay qofka ku fashilma xagga naarta loo sii wadaa. Walaa hum yunsaruun. Waxay arrin saddexaad oo ah, had iyo jeer haddii cid la qabsada adduunyada, cid baa u kacdo oo tol iyo xidid iyo dowlad mid kastaba ha ahaatee la yidhaha lasoo dhiciyo, col ha la kawinoo intaynu col abaabullo, intaasoo hebel baa laynaga haystaaye, bi'i waaye aan u hiilinaan soo furfurno. Walaa hum yunsaruun. Saddexda aakhire midna ha looguma hagaage, Ilaahay oo la iska dhisaa lagu badbaadaaye, saa u soo diyaar garooba. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam isagaa tusaale iska dhigay. Markay soo degtay aayaddii Ilahay uhi waandir cashiirataka alaqrabiin, waxaad u digtaa dadka qaraabadaada. Toos buu Ilaahay nebiga ula hadlay, adigu u horeeyo qaraabadaada u dig. Wuxuu u yeedhay Quraysh iyo jilibadiisii, iyo markii dambe eedadii Safiyu u yeedhay, inantiisii Faadimo u yeedhay. Wuxuu leeyahy laa ugni canki min Allahi shay-a, anigu Ilaahay xaggiisa waxba kaagama qaban karo aakhiro, xoolahayga wax iga weydiisay intaan adduunka kuu joogo, laakiin Nebi Maxamed baa edda u ahaa iyo Nebi Maxamed baan inantiisii ahaa, meesha ka shaqayn maysa, Ilaahay iska dhis oo wax wanaagsan samee. Xadiidkii saxiixa nebigu saasuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam. Idan markaa halkaa waxaa yaalla siduu nebigu tilmaamay, waman bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabu, qofka uu camalkiisu dib rido abtirsiimadiisu ma horumariso. Qof waliba waa wuxuu Ilaahay la hortago, rag iyo dumar iyo culimo iyo cuquul, tartan baa Ilaahay xaggiisa loogu jiraa. Hadday dumarku tartankaa ku badiyaan qaar badan oo ragga ah, rag baan ahay iyo reer hebel baan ahay, maa yamshi, socon maayo. Ee Ilaahay saasuu kusoo dhaweynaya kuna jannaynayaa. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa waxaa faraha badan ee reer Banu Israa'iil uu kala hadlay, innagana la inaga doonayo, Allah inoo fududeeyo, waxa la inoo diidayna Allah inaga badbaadiyo. Wallahu subxaana wa tacala aclam.